Walaalihiina Bakaaraha ee xalayto ilaa maanta ay gubanayso, maxaa la yidhahdaa, suuqii iyo hantidoodii, aad iyo aad iyo aad bay noo xanuujinaysaa, aad iyo aad bay arrintaasi noo dhibaysaa. Waxaan leenahay gobolka Banaadir waa kii lahaa meeshii, maxaa la yidhahdaa, dadku shacabkii deganaayeen waxaanu geynaynaa dabdamise. Dabdamiskii ay ku baaqiyeenay lahaayeen dabdamis baan haysanaa, maanta dabdamiskiyaa loo baahanyay. Ilaa xalayto dabka baxaya ilaa maanta ee iska dhaaf hantidii dhex taallay ee xataa, maxaan idhahdaa, sarihii daadanayaan. Arrintaasi waa arrin mucjiso ah, waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin soo noqnoqotay oo jidadkii haddii dowladdu dhistay laftirkeedana ay soo noqnoqotay dhibaatadii ilaa hadda ay taagan tahay. Marka waxaanu leenahay, weliba cod dheer ku leenahay, war dadkaa masaakiinta ahay dabka kusoo noqnoqday, bal dabka horta maxaa keenay hala isweydiiyo. Waxaa laga yaaba sanadkan waa markii labaad ee maxaan idhahdaa uu ka dhacayso dhibaatadaas. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ku halaagan tahay, waa ku dhibaataysan tahay dabkaas. Maxay tahay, Hargeysuu ka gubtay oo, maxaa la yidhahdaa, Wajaaluu ka gubtay, Jigjiguu ka gubtay, Bakaarahana waaba kusoo noqnoqotay. Waxaad moodaysaa macmiil inay noqotayo sanadkii dhowr jeer ay, maxaan idhahdaa, dabkaasi ka kaco. Dab sahlan maaha, waa dab dadkii ku baaba'een, ummaddii ku baaba'day, hantidii ku baaba'day, nafaa ku go'ay xataa. Marka cod dheer waxaan ku leenahay gobolka Banaadir arrintaas in cashuurtii shacabka laga qaadayay lagu celiyo. Jidkii waaba la dhisaye, dabdamiskii in la helo oo wixii markay dhacaan aan laga daba tegina, markiiba laga hortago. Dabka wuxuu leeyahay hal mar haddii xataa hal meherad ka kaco in meeshiisa lagu damiyo, laakiin dabkii xalay fiidkii ka kacay ilaa hadda inuu socdo oo sarihii ay daadanayaan ayaan darro weyn waaye. Wax la qaadan kara ma aha. Ummaddaas Ilaahay ha u gargaaro. Aad bay noo xanuujinaysaa, wallaahi alcadiim, aad iyo aad bay noo xanuujinaysaa.
Raxiin waxaan xanuunka la qaybsanaa ganacsatada suuqa Bakaaraha dabkii ka kacay xali ilaa haddo. Waxaan leeyahay Ilaahayo masii waayo masiibadan ilaa intii ummadda rasuul ay ka badbaadi naf iyo maalbo, inta harta Ilaahu dabada qabo, Ilaahu inta muslim meel kastay joogaane dad masaakiin ah aa hantidoodii ku baaba'day oo rabeen soonkaa inay ilmahooda wax ugu raadsadaan. Ninkii wax haastow dal iyo dibadba oo muslim, waxaan leeyahay ganacsatada horta dib dib in loo fiiriyo dukaankoodaas, wax alaal wixii loo heli kara xataa loo dayactiro, loo bilaabo. Anoo ku hadlaya codka gabdhaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha shacabka, anoo ku hadlaayo gabdhihii Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Bakaara Ilaahu mucjiso waa mucjisadaa naga qabo, Ilaahu masiibada naga qabo. Soon waaye, irid khayr qabta, irid geerid adan Ilaahay noo furo. Inta muslim ane quluubtooda kusoo deg, Rabbiyow gacantaana gacanta koreysa ka dhig. Ilaahu waxaan leeyahay masaakiintaas oo hantida aa gubatina qalbigoodii qaboob khayr qabo Ilaah u qaboji, bedelkooda khayr qabane Ilaah u sahal.
Maanta dabka ka qarxay Bakaaraha, dabkaasoo xalay ilaa hadda qarxaya oo dabkii midba mid usi dhiibayo oo maaragtay ummaddii hantida Soomaaliyeed waqtiga lagu jiro waa ujeedaan, bishii barakaysnayd weeye. Dadka dhibaata way dhibaataysan yihiin, dadka shaqo fiican ma jirto, haddana wix yaray haystaan maanta way ka gubteen. Waxaanu ka xunay dabkii xalay qarxay inuu ilaa hadda shidmaayo. Xaggee aaday dowladda hoose? Aaway gobolkii? Aaway dabdamisyaalkii? Aaway? See wuxuu jiraan? Dabkan muxuu yahay? Dabkan yaa wata? Dabkan Soomaali ma loogu tabagalgalay? Maalin walba hantida Soomaaliyeed ma dhulkaa la dhigaya, ma la gubaya? Ma waxaa wada dadka maaragtay nabaddiidka? Annaguna waxaa waaye inaanu maaragtay aanu maaragtay wixii dhaca aan ka jawaabayno, ka falcelin weyno dhibaatadeeda. Haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waan u digayaa dowladda Soomaaliyeed, waan u digayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waan u digayaa ganacsatadii Soomaaliyeed. Maanta hantidoodii waa baaba'day, annagana ganacsataan ku noolnahay. Waxa dalka dhan ku noolyahay waa ganacsatada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.